Barakaatu dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin asxaabta waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Maanta ani iyo Ilaahay waxa waaye waxaan u soconaa Afgooye. Macnaha Afgooye muu soconaya, waa u dhownahay, Afgooye u dhawaayeynaa haddii Ilaahay idmo ahaa aan u dhawaayeynaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay kolley maanta sheeko yar aan sheegaynaa lii. Waxaan rabaa asxaabtayda, asxaabtaada meel walba ay joogaan in aad sheeko u bilowdo. Dadka inta badan waxa waaye sheeka soo sheega ay dhahaan ani.
Asxaabta waxaan leenahay horta marka ugu horeyso muhiimadda waxay tahay waxaan u socnaa horta marka ugu horeyso masaajidka u socnaa ku yaal.
Maasha Allah, Ilaahay dartiisaa maanta u soconaa.
Idinkana waxaan rabnaa marka inaad ka qayb qaadatiin.
Inaad ka qayb qaadatiin.
Muuqaalkaasna waa gooniyo, laakiin waa vlog annaga samaysanano.
Hadduu Ilaahay
Ex control maroonaa checkpoint ex control. Marka Dayniile u soconaa insha Allah, waxaan tusaynaa muuqaalada degmada Dayniile.
Hadduu Ilaahay.
Waxaa waaye saaxiibkay waxaa markii ugu horeyso oo imaado, anna markii afraad ay imaado waa xisaabinayaa.
Ani markii ugu horeyso waa Dayniile, laakiin ayaantii oo jaadka uu kasoo degi jiray airportka markaasaa maxaa lii jiray aan tagay anoo mooto wato.
Jaad ma soo qaadi jirtay?
Maya, jaad ma soo qaadin, wiilaa soo degayno.
Oo saaxiibadii. Si fiican.
Marka wiilkaasaan soo qaadaya.
Si fiican.
Markaasay ugu dambaysay ka soko waxaa waaye ma aadin.
Dayniile.
Muddaa moogaay markaa.
Muddaa moogtahay. Waa tahay saaxiibayaal, marka hadda waxaan tusaynaa degmada Dayniile maadaama ay tahay Xamar meelaha qaar ay kaamirada diidayaan. Waxaan rabnaa inay nagu qaadatiin meelaha kaamirada ay qaban waysid cilado jira awgeed aa u qaadanaysiin. Cilado jira laakiin in loo waa fahmi kartiino waa Xamar.
Xamar waaye.
Xamar iska fahmi marka.
Xamarna xaalkeed waxaa ogaa karo ninka ku nool aa yaqaano.
Ninkii heer magaale oo weligiis meel laakiin heer magaale Soomaali dareemi karo waxyaalaha ay wataan. Marka waxaa waaya asxaabta Dayniile u soconaa, xaafadaha degmada Dayniile u soconaa.
Waa soo kala kicinaynaa.
Masaajidkaasna YouTube-kaa soo gelinaa.
YouTube-kaa soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kolley hadduu Ilaahay idinkan waxaan idinka rabaa kaalintiina inaad soo geysatiin insha Allah. Muuqaalkaasna waa arki doontiin hadduu Ilaahay nafta noogu sameeyo insha Allah.
Okay asxaabta nala socda, marka waxaan tusaynaa muuqaalada wadooyinka ee laga gala degmada Dayniile.
Nala socda. Insha Allah.
Bajaajada mootooyinka.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding, and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait. I can't wait. I can't wait. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. I know then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you.
Asxaabta saa arkayseen laamigaas quruxda badan aa ujeedin waa laamigii tagaayay wasaaradda gaashaandhigga ilaa wuxuu tagaa magaceed miisaanka dhuxusha. Wuxuu isku xiraa waddooyin badan oo isku xiraa ilaa Balcad oo tagaa saa ujeediin. Marka waxay gashaa waddadan Degmada Dayniilna waa gashaa. Ya marka degmada Dayniile gashaa, Yaaqshidna waa gashaa. Marka waxaa waaye asxaabta saas waaye, waa soconaa. Maadi aye, maxaa ka leedahay magaalada?
Wallaahi aadaan u faraxsanahay maanta. Waxaa waaye yani ani Liya is soo raacnay.
Si fiican.
Kulley waxaan is soo raacnay waa idin sheegnay. Hadduu Ilaahay idmo meeshaas aan rabnaa barnaamijkaas inaan kasoo qabano.
Halkada maa soo gaarnay?
Ma weli waaye.
Haye.
Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rabnaa marka inaan nala socotiin insha Allah.
Okay, asxaabta nala socda, muuqaalkaa wadnaa. Anii saaxiibkii Maadi Meedi waaye. Waxaan u soconnaa degmada Dayniile, vlogaa rabnaa. Marka degmooyin badanaa vlog ka sameyno, Dayniile naga haysaa. Nala socda saaxiibyaal.
I can't wait, 'cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I
Okay saaxiibyaal, saa ujeedeen waaye, degmadan waxaa la magaceeda degmada Dayniile waaye. Saa hore kusoo aragteen muuqaalka, waxaan soo duubnay magaaladii oo dhan. Marka haddana waxaan u soconaa waxay tahay meeshan waa jaay, waxaa marta baabuurta iyo bajaajyada, baabuurta isku dhaafto. Marka sidaa ujeediin bilicda magaalada waatana, degmada Dayniile waa imaan kartiin, waa degmadiina oo dhulun waa ka gadan kartiin. Qofka u baahan inuu dhulka gato, waa degmada keliya ugu fiican in aad degtid. Marka waxaan leeyahay asxaabta, kuley vlog-yaa ku jirnaa, waxaan kale usii soconaa masaajid dhismihiisa qabyo yahay. Waxaan rabnaa muuqaalkaasna in aad ka qayb qaadatiin insha Allah. Saaxiibkey Mahdi Meediin ay la socdaa, kaamirmaanka waaye. Saa ujeediin doogan quruxda badan iyo guryahan qofka ujeediin qurbaa laga dhisay. Qof inta ma hadda London oo jooga, qof guryahan leeyahay London. Marka waxaan leeyahay reer London o ha laga faa'iidaysto meeshaan, magaaladaas beri waa laiskugu imaan karaa. Waan dhihi karaa Boris Johnson nimiyow, baasaboorka waa nigala laabtee, iska bax, waan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Saaxiibkay nikaan, marka shaqaa noo taalo, dameerna waa dhaqanaa. Jiro dameerkan wuxuu ka mid yahay dadka baabuurta oo dadka dadaa ku shaqaysto, waaba taqaaniinba. Mootadan oo la soconaa waxaa waaye masaajidka oo ku soconaa. Marka waxaan u talgalnay vlog-ga inaan ku qabanno degmada Dayniile, inkastoo noo suurtagela meelaha kaleeto, laakiin insha Allah si ku dadaalna waa dadaalayna. Nikaan my brotherkeyga.
And I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red.
Hey, Mahdi Media.
Till you discover it is within each other to
Markasii.
Walaalkeen Lii Live ayaa hadlay.
forgive and make amends.
Haddana waxaan u imaanay meeshii aan imaanay diyaar Ilaahay meeshaan aan ka qaadanaa waxaan geyn doonaa
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I
Masaajid.
Marka wallahi sadaqadana waa muhiim.
said. I took the long road, thought I'd be better
Ha.
Jaariya waaye maalinta qiyaamaha waxaa waa ku baxsanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I
Wallahi marka maanta waxaan joognaa Dayniile, Dayniilaan ka shidanahay Liya cameraman noo ah hadda.
was too young and I didn't understand that you.
Ha, marna isu waa marna anu waa dheh.
Hadda ana ahay waxaa waaye haddana asi waaye.
Si fiican.
Marka insha Allah nala socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay, gala aniga xoog weyn nala socday.